شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم
بسم الله والحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم والاه. معاشر المسلمين وأحباب رسول الله، waa maalintii 11aad. Maanta talow maxaan ka hadlaynaa? Maanta waxaan ka hadlaynaa mowduuc cadiim ah, mowduuc aad iyo aad qof walbo mu'min ah ama mu'minad ah muhim u ah, mowduucaasoo ah dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, zamankan aan ku jirno wasaa'ishii tawaasulka ayaa badatay. Qofka waxaa laga yaabaaba inuu wax kale ku mashquulo iyo adduun kale, dikriga Ilaahayna yacni aad buu carabkeenna ugu yaraaday, ilaa man raxima rabbii, dadka intuu Ilaahay u naxariistay ma oye. Dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, waxaa weeye qofka wuxuu ku helayay hidaaya, wuxuu ku helayey tuma'niina, raaxatu nafs, raaxad nafsi ah iyo sakiina, iyo wuxuu ku helayaa qalbi deganaasho. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Quluubtu ayaa dikriga Ilaahay ku helayso xasilooni. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wacaza wajalla wuxuu yidhi: waladikru llahi akbar. Dikriga Ilaahay ayaa wax walba ka weyn, salaada ayaa wax walba ka weyn. Ilahay wuxuu leeyahay: fadkuruunii adkurkum, war ixusa aan idin xuse. Allahu akbar. Ilaahay asagoo weyn oo jala jalaalu cadamadiisa ay saas tahay ayaa wuxuu leeyahay: udkuruunii. Allahu akbar, aniga ixusa aan idin xuse. Allahu akbar. Wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhufya. Ilahayna wuxuu yidhi: wadkuru allaha lacalakum tuflixuun, wadkuru allaha kathiiran lacalakum tuflixuun. War Ilaahay in badan xusa si uu Ilaahay subxaana wa tacaala liibaanta Ilaahay aad u heshiin buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacala. Walaalayaal, dikriga Ilaahay waa xasilooni buu qalbiga ku helayaa, deganaashuu ku helayaa, maciyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay macigaaga inuu ahaado ayaad ku helaysaa. Dikriga Ilaahay waxaad ku helaysaa Ilaahay inuu ku xuso subxaanahu wa tacaala, fadkuruunii adkurkum. Dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad ku helaysaa maciyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu macigaaga noqdo. In Allaha caza wajalla yaquul: ana maca cabdii, aniga addoonkayga ayaan la jiraa. Laakiin goormee? Idaa huwa dakaranii, hadduu aniga i xuso, weynideeda xuso, cabsideyda xuso, dikrigayga xuso, qur'aankayga xuso, ta istikfaarta la yimaado, aniga i jeclaado. Idaa dakaranii, waidaa huwa dakaranii, ana maca cabdii idaa huwa dakaranii, hadduu i xuso, wataxarakat biya shifaahu, haddii carabkiisa mataqaanaa iyo bishimihiisa dikriga Ilaahay ku dhaqaaqo, Ilaahay subxaana wa tacaala anigu maciisa ayaan ahay. Dikriga Ilaahay, walaalayaal, waxaa lagu helaa tahaaratu lqalb, tahaaratu alqalb waatuma'niina, qalbiga inuu kuu taahiroobo iyo tuma'niina ayaa lagu helaa. Tahaaratu lqalb, nabiga sal alla ly slam wuxuu yidhi: ina likulli shayin siqaalah wa ina siqaalata alquluubi dikru llahi caza wajal. Ha, wax walba wax nadiifiyay leeyihiin. Qalbiga waxa nadiifiyo oo taahir ka dhigo oo mataqaanaa nadiif ka dhigo waxaa weeye dikriga Ilaahay. Alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Ilahay subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ida laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu allaha kathiira lacalakum tuflixuun. Ilahay subxaanahu wa tacala wacaza wajalla qofka mu'minka wuu jecel yahay mar walba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuso. Dikriga Ilaahay ghaflada ayuu kaa ilaalinaya, qofka inuu haafil noqdo. Haafilka waxaa la yidhaha, walaal, qofkaana Ilaahay xusin oo Ilahay dikrigiisa haafilka ah oo qur'aankiisa haafilka ah oo naftiisa haafilka ah, oo laga yaabo laamiga markuu iska socdo inuu saraha dhaadheer iyo laamiyada qurquruxda badan iyo horumar baa la gaaray iyo mataqaanaa kaameradan iyo telefoonkan iyo adduunyo kale uu ku mashquulo. Laakiin qofka mu'minka ah waa qof Ilaahay dikrigiisa carabkiisa uu ku badan yahay. Laamiga hadduu socdo Ilaahay buu xusaa, wadadiisa masaajidka markuu galayo Ilaahay buu xusaa, markuu masaajidka baxayo Ilaahay buu xusaa. Carabkiisa dikriga Ilaahay, istakfiru Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim, taasuu ku jiraa. Ilahay buu istikfaar la imaanayaa. Miisaanka xasanaadkiisa ama akoonkiisa aakhiro ayuu ku dadaalayaa suu u buuxin lahaa. Waxa lagu buuxiyo ugu weyna waxaa ka mid ah dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wacaza wajal. Nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam wuxuu leeyahay: kalimataani khafiifataani Cala allisaani, thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila Alraxmaan. Warba idiin sheegaa laba kelmad oo khafiifataani cala allisaan, carabka ku fudud. Xataa kelmadahaas markaan fiiriyey waxaan arkay qofka aana ilka lahayn inuu dhihi karo, xataa haddayna ilkaha kugu jirin ama carabkaaga uu xataa haaf ka maqan yahay, inuu qofka dhihi karo kelimaad khafiifa ah oo yasiir ah oona culays ahayn, oo xuruuftii xataa waaweyneyd oo mataqaanaa khatarta ahayd oo dadka qaar ku adkayd ayna ku jirin ayuu nabiga noo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Kelimaadkaasoo ah thaqiilataani fi lmiisaan, miisaanka yowma alqiyaama, oo qofka qof walba mu'mina miisaan buu leeyahay. Ilahay acmaashaaduu miisaamaya, adigaa lagu miisaamaya. Ha wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama. Ilahay wuxuu yidhi: faman khafat mawaasiinuhu fa ummuhu haawiya. Hada kii kalena qofkii waman thaqulat mawaasiinuhu fahuwa fii ciishatin raadiya. Qofkii miisaankiisa maalinta yowma alqiyaama uu cuslaado, fahuwa fii ciishatin raadiya, nolol wanaagsan oo Ilahay raalli ka yahay ayuu gelayaa. Waa jannadii Ilaahay subxaanahu watacaala wacaza wajalla ayuu Ilaahay geynaya markuu miisaankaaga cuslaado, uu khayrka ka cuslaado. Waxyaalaha ugu badanoo miisaanka ah ku culays kaga dhigaysidna waxaa ka mid ah, walaalayaal, dikriga Ilaahay subxaanahu watacaala. Nabiga wuxuu yidhi: thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila Alraxmaan. Ilaahayna uu jecel yahay subxaanahu watacaala wacaza wajal. Kelimaadkaas waa maxay yaa Rasuul Allah? Nabi Ilaahay, ma noo sheegi kartaa? Nabiga wuxuu yidhi: waa subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Maxaa ka fudud kelimadaas? Xarfi qaaf kuma jiro, daadii culusayd kuma jirto, ta kuma jirto. Waxaa weeye subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Maxay labadaas kelimad haddaan badiya ee ii samaynaysaa? Miisaankayga inuu culusaado, miisaankayga inuu noqdo miisaan culays ah. Ilaahay baa subxaanahu watacaala miisaankaaga ayay kuu buuxinayaan maalinta yowma alqiyaama. Ilaahayna labadaas kelmadna waa jecel yahay, siduu nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wassalaam. Nabigeena subanahana sala Allah alay slam wuxuu leeyahy calayhi salatu wasalaam: laan aquula, inaan dhaho, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, inaan dhaho subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar khayrun aw axaba ilaya mima talacat calayhi shams. Wax walba ay qoraxda qabatay, macnaha adduunkoo dhan meel walbay qoraxda ku dhacday, intaasoo kelmad ayaa iga khayr badan, ayaa iga khayr badan buu leeyahay nabiga sal ly slam, ama ayaan ka jeclahay intaasoo idil. Axabu ilaya, waxaasoo adduun ah iyo amwaal ah iyo bunuuk ah iyo xawaalado ah iyo khayraat addunya ah, waxaa igala khayr badan buu yihi nabiga sal slam anoo dhaho subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Marka wallaahi walaalayaal, haddaad jeclaatid inuu Ilaahay ku jeclaado, dikriga Ilaahay ha iloobin. Gurigaaga intaad joogtid, TV intaad daawan lahayd, mataqaanaa wax xun intaad daawan lahayd, inaad Ilaahay subxaana watacaala aad baridid, dikriga Ilaahay carabkaaga ku xusid. Dad badan baa waqti wuxuu uga dhumaa maa laa yacni, waqtigaasna wuu kugu xisaabsan yahay. Gurigaaga markaa kasoo baxdid, subxaana, dhulka iska fiiri, subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, nabiga ku salli. Dikriga carabkaaga ha ahaado. Awalan shaydaankana waa kaa fogaanaya oo shayaadiintana kuma soo aadayso, Ilaahayna waa ku jeclaanaya, miisaanka xasanaadkaagana waa kuu siyaadmanaya, hafladana waad ka baxaysaa oo haflu qofka ku dhacay. Lannu qofka hadduu Ilaahay xusi waayo, adduun baa kusoo dhacay, baabuur cusub, lacag, bangi, xawaalad, inta maskaxdiisa dhan mashquul bay noqonaysaa. Laakiin haddaad rabtid nolol free stress ah, haddaad rabtid nolol degan, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub, ma rabtaa? Dikriga Ilaahay aan badino, aniga adigaba aan badino dikriga Ilaahay. Ilaahay aan xusno. Intaad meesha iska fadhin lahayd, intaad wax iska daadaawan lahayd, dad baa daaqada iska istaagaya maanta dhan. Waxaa laga yaaba nus saac inuu daaqada iska taagan yahay balkoonka, wuxuu daawanayaa daartan, guriga ayaa soo degay, gurigaan ayaa ka baxay. Wuxuu daawanayaa gaarigaas goormuu qofka iska bedelay iyo goormuuna iska bedelay. Laakiin hadduu kursigiisa qaato, uu qolkiisa iska galo, uu mataqaana qolkiisa isku soo xiro, oo Ilaahay uu xuso, oo Ilaahay uu u ooyo, oo Ilaahay uu baryo, Ilahay raalli buu kaa noqonaya. Qalbigaaga Ilaahayna raxmad il raxmad luu kugu fiirinaya, umuurtaada dhanna waa iskugu toosinaya. Ilaahay aniga idinkaba walaalayaal hanaga dhigo kuwa Ilaahay xuso, Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii mar walba Ilaahay xasuusto Ilaahay hanaga dhigo. Dunuubteenna iyo dunuubta waalidiinteenna Allah dhiifo, Allah dhaafo. Kuwa mataqaanaa ghaflada ka baxo mar walba oo carabkooda Ilaahay ku xusana Allah naga dhigo. Subxaanaka allahuma bixamdik, nashhadu an laa ilaaha ila ant, nastakfiruka wanatuubu ilayk. Ilaahu noo dambi dhaaf. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.